Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland u qaabilsan gobolka Togdheer, Dr Aadan Caseyr, oo maalmahanba kormeer ku saabsan u hirgelidda xaaladda caafimaad ee bulshada ku marayay deegaanada gobolka Togdheer, ayaa gaadhay deegaanka Heere ee ka tirsan degmada Balidhiiga. Dadka ku dhaqan deegaanka Heere oo guda iyo dabadba iska kaashaday inay samaystaan xaruntani caafimaad muddo 3 sanno ah ka hor, islamarkaasina saddexdaas sannaba gacanta ku hayay shaqada ka socota xaruntani caafimaad, ayaa maanta ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Waftida waxaan kusoo dhaweyneynaa, sidaan horu sheegay, Heere iyo xanaanada Heere ayaanu kusoo dhaweyneynaa. In yar warbixina halka haddii aan bixiyo, xanaanadani waxa ay hadibeedkeeda furnayd muddo 3 sano ah. Saddexdaas sano adigu dadka degaanka ayaa hadibeedakeeda leeyahay hawsheeda waday. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad, waxaanu ku wareejinaynaa shaqaalaheedii oo hadibeedakeeda leeyahay afar ah, laba howlwadeen, hal nadiifiso iyo waashmaan. Wasaaradda caafimaadka ayaanu ku wareejinaynaa.
Oo waan kusoo dhaweynayaa wafdigan ka socota wasaaradda caafimaadka, ilaa wasiirkeeda iyo ilaa agaasimaheeda guud iyo ilaa isuduwaha gobolka Togdheer ee hogaaminaya wafdidan. Aad iyo aad baanu tuuladan Heere ugu soo dhaweynaynaa oo ka tirsan gobolka Togdheer, degmada Balidhiig. Xanaanadaasoo marka hore dadkan deegaanku dhisay iyo cid kastoo kala howlgashayna waanu mahad celinaya. Dadka deegaankaa dhisay iyagaa mushahar garaynaya 3 sannadood oo ay shaqaynaysay. Maanta hadday dawladdu nagala wareegayso, aad iyo aad baanu u hambalyeynana, waa kusoo dhaweynaynaa.
Haddii aanu nahay magaaladan Heere iyo uun magaranaysaa dadkeeda, ama qurbajoog ha noqoto, ha u badnaado runtii qurbajooggu ha u badnaado hawsheeda aanu soo wadnay, ayaa maanta halka kan aanu isugu nimi. Markaa waxaanu aada iyo aada u codsannay oo aanu halka kan isugu nimi in maanta hawsheedii ka xukuumad ahaan, ka wasaarad caafimaad ahaan nalagala wareego.
Iminkana hadday wasaaraddii la wareegtay oo ay la wareegayaan, aada iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan u dardaarmayaa dadka deegaanku kale way fidayaan oo way badanayaan, marmarka qaarkoodna soo guurto badan baa dhulkan timaada. Marka inay wixii adeega caafimaada ugu talagalaan waa mas-uuliyaddii ay ummaddan ka qaadeen, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay wasiir, hadday tahay isku duwe.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Aadan Casayr, oo uu weheliyo Cabdirasaaq Shaafi oo ka socday hay-adda HBA, ayaa u mahadnaqay sida ay isugu tashadeen deegaanka Heere, islamarkaana sheegay in aanay waxba kala hadhi doonin ka gobol ahaan wixii itaalkooda ah.
Mahadsantihiin deegaanka iyo magaranaysa magaalada Heera. Wafdi waxaanu ahayn ka kooban isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadam Casayr, iyo hay-adda HBA. Marka goobaha caafimaadka ee gobolka mashruucu ka socdo iyo baahiyaha caafimaadka ayaanu eegeynay. Marka insha Allahu anaguna HBA ahaan wixii dhinacayga awoodeyda ah ee nidaam ahaan iyo qaab ahaan ugu jira waan isla eegi doonaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isuduwaha.
Horeysa waxaan mahad gaara u naqayaa deegaanka tuulada la yidhaahdo Heere ee ka tirsan degmada Balidhiig. Waxaan idin leeyahay marka horeysa aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Marka labaad, insha Allah waxaan idinku ballan qaadayaa in wixii dadaala ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay idii qabanayso inay si fiican idinku qabato, oo wixii aad u baahan tihiin, ama dawo ha ahaato ama shaqaale ha ahaato ama tababar ha ahaato, aanu idinka ballan qaadayno ilaa inta iyo inta aanu awooddeeda aanu kari karayno.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.